Ganacsatada iskale goobaha baabuurta lagu dhaqo ee car washka loo yaqaan ee magaalada Gaarisa, gaar ahaan kuwa ku yaala agagaarka waddada weyn ee Kismaayo Road, ayaa ka cabanaya shirkadda biyaha ee Gawasco, taasoo ay sheegeen in ay ka jareen biyihii baabuurta ay ku dhaqayeen.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Isaaq Cali. Waxaan nahay qoladan car washleyda ah. Marka maaragtay muxuu ahaa, 10 beri ka hor ayaa maaragtay muxuu ahaa qoladan mataqaanaa water naga xireen, maaragtay muxuu ahaa, mashiimihii biyaha ilaa xididadii ay bixiyeen Gawasco. Qoladan Gawasco ayaa biyihii naga xireen. Marka maaragtay muxuu ahaa, dad iska masaakiin oo iska ilmo korsato oo fees ka bixiyaan carruurtoodii oo maaragtay muxuu ahaa wax kaloo u maqan ay jirin meesha un maaragtay muxuu ahaa wax maaragtay nolol maalmeedkooda ka soo saaran hayaan ahayn. Marka maaragtay muxuu ahaa, shaqo kala abuur kaleetana looma sameynin. Mashiimihii biyihii waana laga xiray. Maaragtay muxuu ahaa, wax notice oo nala siiyeyna ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca Cabdikariin Cabaase, jooga magaalada Gaarisa, ayaa waxaan runaantii ahay qof ka xamaalanayay car wash. Car washkii aan ka xamaalanayay muddo hadda laga joogo 12 beri meelahaas ayaa waxaa naga xidhay qoladan Gawasco, iyagoo oo waxay noo sheegeen aysan jirin, wax notice ayna siinin ayay hal mar naga xidheen shaqooyinkii. Annagoo dad iska xamaalataa, iska rabataa, iska masaakiin, iska magaranaysa bariiska bartaa ka didaynayay, wax ilaa hadda go'aan aynu siiyaan ma jiro ay dhahaan hawsha ku qabsada ama ku bedesha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo gafanaha ilaa iyo MP-yada ilaa iyo waxaan ku dhahay kontreebyada in ay mataqaanaa arrintaas ay naga farageliyaan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halida Omar Mahmud Ali, mimi ndo mwenyeji ambaye nilikuwa na car wash Garissa, na tulitamaushwa kuona baadhi ya car wash yetu kufungwa na yale ya matajiri kuachiliwa, lakini tulistukia juzi car wash yetu ilikuja ikafungwa, tukaambiwa kama sio petrol station, car wash zingine zifungwe. Na sisi sasa kama sisi jamii maskini na jamii ndogo, tutatoa wapi petrol station? Na hatuna uwezo wa kufungua petrol station.
Dhanka kale, madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda biyaha ee Gawasco, Cali Cabdulaahi Awdool, oo aan arrimahan wax ka weydiiyey, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa weeyaan Cali Cabdulaahi Awdool. Waxaan ahay communications and public relations officer. Wiigii hadda lasoo dhaafay yaa waxaan bilownay qorshe aan uga goynayno biyaha goobaha lagu dhaqa gaari dhaqda ee gaariga lagu dhaqo, baabuurta lagu dhaqa magaalada Gaarisa. Taa iyada waxaa lagu kaliftay in aan ka goyno biyaha sababo la xiriira in aysan biyaha ay bixininba, waa mid. Tan labaad, waxay sameeyeen xiriir oo ay tuubooyinkii waaweynaha ee biyaha qaadayay, ayagoona macnaha idin iyo la siinin bay waxay samaysteen xiriir ka samaysteen. Markii ay biyaha saa loo dulduleeliyo oo waxaa dhacaya biyihii xooggii oo ay biyihii baa yaraanaya oo pressurekii biyaha ay ku fuuli lahaayeen xaafadihii fofogaa ee la rabay inay gaaraan ayaa nusqaami oo yaraani.
Warkii oo aad kala socoteen Sahan TV channel, daawadayaal, waa inaga intaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa aniga oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.